Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu xafiiskiisa kula yeeshay wafdigan ka socday Baanka Adduunka ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay horumarinta iyo socodsiinta mashaariicii uu Baanka Adduunku ka waday Somaliland iyo sidoo kale dib u habeyntii ganacsiga ee uu baankani la waday Wasaaradda Ganacsiga ee Somaliland iyo Baanka Somaliland. Wafdigaasi shirka la qaatay madaxweynaha Somaliland waxaa hogaaminaysa haweeneyda Baanka Adduunka u qaabilsan arrimaha ganacsiga oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la socday gabadhaasi. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi u dhexeeyay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigaasi, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka ganacsiga ee Somaliland Doctor Muuse Qaasim, waxaanuu sharaxay ujeedada kulankaasi.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ka socda World Bank oo gabadha agaasimaha ganacsiga u qaabilsan World Banka oo ka timid Washington DC iyo ninkii country directorka ahaa oo Soomaaliya Somaliland qaabilsanaa oo isna ka yimid Nairobi iyo tiam la socday. Marka runtii waxay ka wada hadalnay waxyaabayooga mashaariicda ay ka qabanayaan Somaliland oo ay ka mid tahay business reformka ay wadaan ee ay wasaaradda ganacsiga la wadaan iyo baanka shuruuc ay la wadaan iyo mashaariic dhowr ah oo caynkaasanu ka wada hadalnay. Si wanaagsan baana noogu dhammaatay. Waa markii ugu horreysay ee timaado, waanay iman doontaa, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Mashaariic badanna iminka way wadaan.
Wafdigan ayaa inta ay joogaan waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso ee Somaliland.